Dagaal saddexaad ayay qarka u saaran yihiin mar kale inuu dhex maro dowladaha Azerbaijan iyo Armenia. Muxuuse yahay doorka xilligan ee Turkiga? Iiraan oo dagaalkan kusoo biiri doonta lana safar dhanka Armenia. Xogo iyo macluumaad dheeraada ciidamada lagu daabulayo xuduudaha ay wadaagaan labadan dal barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2023. Halkanina waa Markhaati TV. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka sheergarey si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Xadka u dhexeeya Azerbaijan iyo Armenia waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana una dhexaysa labadan dal, iyadoo labadooduba ay abaabul ciidan ka wadaan meel u dhow xeendaabka kala qaybiya labada dal, kaasoo khatar gelinaya inuu mar saddexaad dagaal ka qarxo gobolka Nagorno Karabakh oo Baku ka tirsan. Waxaana ay dib u soo ceshatay qaybo badan oo ka mid ah dagaalkii 2020, taas oo ah xaaladda mid aada usii cakiraysa maadaama hadda labada dhinac dhaqdhaqaaqe ay bilaabeen. Ankarana waxay door bidaysaa sida ay qabaan kormeerayaasha, yacni in xaaladda sidii lagu heshiiyey ay ahaato. Burburkii Midowgii Sofiyeeti iyo xornimadii gobolka Qowqaas kadib, Armenia waxay kusoo duushay gobolka Karabakh 1993-kii, waana ay la wareegtay halkaas iyada oo ka hirgelisay ismaamul madax bannaan, tallaab aan beesha caalamku aqoonsaneynna ku dhisan. Sanadkii 2020-kii waxaa labada dal ka dhex qarxay dagaal aada u ballaaran, xilligaasi oo ay Azerbaijan u suuro gashay inay soo ceshato qayb ballaaran oo ka mid ah dhulka gobolka. Dagaalkaas waxa uu ku dhammaaday heshiis xabad joojina. Turkiga iyo Ruushka ayaa garwadeen ka ahaa, waxaana Yerevan ay ballan qaaday in ay dhul badan ka bixi doonto oo Karabakh ah. Iska horimaadyada militari ee xadidan ee ka socday tan iyo markaasi labada dhinacba xuduudahooda ayaa horseedayay xaaladdu in ay kor isku sii qaado, laakiin waxa ay sii kordheen dhowaan iyadoo labada dhinacba ay abaabuleen ciidamo badan oo militari ah, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Hankendi, kaas oo heshiiskii xabajoojinta ee 2020-kii uu dhigayay in Armenia ay si tartiib tartiiba uga baxdo dhulka Azerbaijan. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in Armenia ay ballan qaaday in ay furto marinka lagu magacaabo Zangezur si ay isugu xirto jamhuuriyadda Nakhchivan ee Azerbaijan oo ku naaloonaysa xukun madax bannaan, xuduudna la wadaaga Turkiga, Armenia iyo Iiraan. Dadka wax indheindheeya ayaa rumaysan in arrintani furitaanka marinada xuduudaha ee ay dalbadeen Azerbaijan iyo Turkiga oo Armeniyana ay ka cagajiidayso iyada oo taageero ka helayso dhanka Iiraan, taas oo haraysay colaadda iyo dadaaladii caadiga ahaa ee dhinacyada ka socday ee daba socday heshiiskii la gaaray 2020, maadaama dagaalkaasi ay ku adkaatay dowladda Azerbaijan. Basil Alxaj Jaasim oo ah falanqeeyo siyaasadeed ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha gobolka Qowqaas ayaa xilli uu la hadlayay TV-ga Aljaziira waxa uu yidhi: xiisadda u dhexeysa Azerbaijan iyo Armenia ma aha mid cusub, balse waxay xiriir la leedahay in aan la dhammaystirin heshiiskii dhammaaday dagaalkii hore ee uu maalgeliyey Ruushka, kaas oo ku dhammaanaya isweydaarsiga furista marinada dhulka, sidoo kalena marin u ah dhulalka Armenia waxay u dhexaysaa gobolka Nakhchivan iyo hooyada Azerbaijan. Mid kalena dhulka Azerbaijan wuxuu isku xiray Armenia ilaa magaalo madaxda gobolka Karabakh oo ay weli gacanta ku hayaan Armenia. Xajasim waxa uu xaqiijinayaa in arrinta furista marinada dhulka ay dhaafsiisan tahay khilaafka u dhexeeya labada dal ee jaarka ah ee koonfurta qaaradda Afrika, isaga oo farta ku fiiqay hadal uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wax yar ka hor ka sheegay diidmada Iiraan ee ah in Armenia la siiyo marin dhul ah oo ku yaala dhulkeeda ilaa Azerbaijan, iyo in ka badan hal sarkaal oo Iiraan ah oo hore uga hadlay diidmadooda wax ka beddelka qariiradaha. Khatarta ka dhalan karta xiisadda u dhexeysa Azerbaijan iyo Armenia kuma koobna danaha Turkiga iyo amniga qaranka, balse waxay kusii fidayaan dhinacyada caalamiga ah ee colaadda iyo isbeddelka siyaasadeed ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan, sida uu sheegay Mustafa Kirjoglo, tifaftiraha ee qaybta caalamiga ah ee wargeyska Yeni Safak oo dowladda Turkiga aada ugu dhow. Oglu waxa uu u sheegay Aljaziira sidan: kadib markii Pashinyan uu xukun ka qabtay, waxa uu bilaabay in uu si xoog ah.
Iskugu dayo in uu u weeciyo waddankiisa oo aad ugu tiirsanaa Ruushka una wareejiyo Maraykanka, isaga oo dadaalkiisa la barbar dhigay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat kadib dagaalkii 1973-kii. Xilligaasi waxaa u suura gashay in uu guulaysto kadib markii uu gaaray guul aan la qiyaasi karin, taasoo ka caawisay dalkiisa in si dhab ah loo qaato dalabaadkiisa. Suxufiga Turkiga ayaa intaasi ku daray in booska Pashinyan uu aad u liito, maadaama ciidankiisa ka soo horjeeda Azerbaijan ay u muuqdaan kuwo aan qalabaysnayn, halka Ruushka oo xulafadiisa ahaydna ay hadda u arkaan kuwo aan qiimo badan lahayn. Waxa uu rumaysnaa in saameynta ka imaan karta amniga qaranka Turkiga ay in badan la xiriiro, lagana yaabo in ay ka badan tahay suuragalnimada dagaal. Dadaalka Pashinyan uu ugu dhowaanayo Maraykanka, maadaama ay waddada u xaarayso suurtagalnimada in koox taageersan Ruushka inqilaab militari ku afgembiyaan ra'iisul wasaaraha, taas oo ka dhigan in Armenia ay sii ahaan doonto waddan daciif ah oo ka jira gobolka, laakiin weli waa cadowga Turkiga. Wariyaha waxa uu aaminsan yahay in fursadaha Turkiga ee la tacaalidda cawaaqibka ka dhalan kara xiisadda sii kordhaysa ee Qooqaas ee ku sii siqaya dagaal saddexaad uu u muuqdo kuwo adag oo ay ku xiran yihiin xisaabin taxadar leh oo u baahan in la isku dheelitiro danaha iyo cabsida. Inkasta oo Turkiga aanu ka waaban in uu gacan ka geysto ilaalinta xuquuqda sharciga ee Azerbaijan, haddana ma doonayo in Azerbaijan ay cadaadis badan saarto Armenia, gaar ahaan Pashinyan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la filayaa in maamulka cusub ee Armenia uu ku heshiiyo shuruudaha Azerbaijan muddada dhexe, isagoo tilmaamaya awood la'aanta maamulka Pashinyan inuu si buuxda ugu tiirsanaado Iiraan, islamarkaana uu ku soo dhowaado Maraykanka isla waqtigaas. Kılıçdaroğlu waxa uu aaminsan yahay inay lagama maarmaan tahay in Turkiga uu qaato mowqifka ah walaalka weyn ee doonaya in uu xalliyo arrimahan, isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay Georgia iyo Azerbaijan, iyadoo ujeeddadu tahay inuu caadi ka dhigo xiriirka Armenia. Hase ahaatee, sida muuqata, Iiraan waxay doonaysaa inay mar kale gobolka ka horiso colaad xooggan, iyada oo gadaal ka riixaysa dowladda Armenia. Sidoo kale, Iiraan dan uguma jirto in Armenia dhulalka hadda weli ay ku sugan tahay laga saaro, sababto ay tahay saameynta reer Azerbaijan waxay gaari doontaa gudaha Iiraan, oo dad reer Azerbaijan ah ayaa dhinaca Iiraan jira, taasoo keeni karta in la ballaariyo xuduudaha waddanka Azerbaijan. Si taasi aysan u dhicin, Iiraan waxay ku qasban tahay in marnaba aanay nabad ka dhicin nawaaxiga Nagorno Karabakh, sidoo kalena Armenia mar walba lagu soo riixo dhanka dagaalka. Falaqeeyaasha iyo khubarada dhanka amniga waxay sheegayaan haddii Armenia ay kusii adkaysato inay mar kale dagaal gasho, in taasi ay keeni doonto xitaa in xuduudaheeda la galo, maadaama Azerbaijan aada loo sii hubeeyey, la qalabeeyey, ciidamo badanna la diyaariyey, xilli walbana diyaar ay u tahay inay dagaalanto, sidoo kalena aanay dooneynin in guuldarro ay dhabarka u ridato. Kuna darso, weli waa ay haysataa diyaaradihii casriga ahaa ee Bayraktar. Weliba waxaa hadda gacanta loo saaray diyaaradaha kale ee cusub ee Turkiga uu soo saaray. Sidoo kale waxaa lagu qalabeeyay gantaalo waaweyn oo ka duwan kuwii hore ee lagu dagaalamay 2020-kii. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Muuqaalka share garey si dad badan u gaara.